Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka la xiriira siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona: waxaa goordhow magaalada Muqdisho ka furmay wejiga labaad ee is aragga xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hotelka Dhikaale ee xeendaabka airboortka magaalada Muqdisho ku yaala ayaa shirka uu ka furmay. Yaa dhexdhexaadinaya guud ahaanba shirkan? Maxaase shirkan looga hadlayaa? Jadwalka shirkan muxuu yahay? Ilaa goorme ayuu socon doonaa? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xog xaqiiqda ku salaysan oo ku saabsan shirkan, rajada laga qabo iyo aragtiyada ay kala xambaarsan yihiin dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xog sirdoon oo dowladda Turkiga kasoo baxday ayaa walaac looga muujinayaa amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Turkiga uu leeyahay kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay heleen hub casri ah iyo qalab teknolojiyad ah oo ay ku dagaalami karaan. Qalabka ay heleen iyo hubkaasi iyo cabsida laga qabo amniga madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisa laysku haysto Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ka yaabiyey dadka Soomaaliyeed oo dhan kadib markii fagaaro uu ka sheegay in Al-Shabaab xisbi ay yihiin, islamarkaana dalkan ay isku haystaan oo keliya xisbi JSB la yidhaahdo oo iyagu ay qeyb ka yihiin oo madaxweynaha uu hogaaminayo iyo xisbi JSB ah. Al-Shabaab goormee ayay xisbi noqdeen? Sooma ahayn nimankii argagixisada ahaa ee dhiigyo cabi ka ahaa ee dadka leynayay, ee dadka dilayay, ee dadka baaday, dowladdana argagixisanimo uga eedeysnaa? Goormee laga saaray liiska argagixisanimada oo loo bixiyey xisbi, dalkana ay ka howlgalayaan? Taasi oo ah su-aal la isweydiinayo. Arrintaas sidoo kale waxaa ka jawaabay wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, kaasi oo sheegay in Fiqi uu caddeeyey xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kooxaha argagixisada ah.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSB. Khawaariijta iyo JSB baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Bas way, maasha Allah, bas way, bas way. Haye, haye, xalana waa sheegnaa, waxaan nidhi.
Waa runtiisa oo dee shiiqii wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Dee waxay yihiinba waxa la wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSB iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Fiq. Waa runtiisa oo dee shiiqii wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay. Dee waxay yihiinba kuwii uu yidhi maaragtay Fiqi uu yidhi xayeysiis baa loo samaynayaa dagaalka Daacish, xayeysiis ciidani loo samaynayo wey.
Ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Luulyo 2026. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, subscribe dhe channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Waan kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada u daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, shirkii dowladda Turkiga ay qabanqaabinaysay, mucaaradka ay aqbaleen, dowladda Soomaaliyana ay aqbashay, ayaa ka furmay goordhow hotelka Dhikaale ee ku yaala xeendaabka aadka loo ilaaliyo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan waa shir aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayaan, maadaama shirkan kii ka horreeyey ee beesha caalamku ay dhexdhexaadinayeen uu fashilmay oo lagu kala tegay. Shirkan marka maxaa looga hadlayaa? Hanaanka kala guurka iyo sidii loo maareyn lahaa doorasho wadan ogol ah iyo waddankan inay ka dhacdo, iyo in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay isku soo dhawaadaan ayaa diiradda lagu saaray. Haddaba macluumaadyada aan helayno waxay sheegayaan in shirka aad iyo aad ay markaasi xubnaha beesha caalamka uga taxadarayaan in dhinacyadu khilaaf uu dhex galo oo lagu kala tago.
Haddaba jadwalka waan eegi doonaa iyo cidda ka qayb galaysa, laakiin markaan fiirino wafuudda labada dhinac kala matalaysa, dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya waxaa matalaya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo markaasi hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ku matalaya halkan, halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ee mucaaradkana uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wafdiga dowladda marka yay kala yihiin: Saalax Jaamac oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ah, Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ah, Xasan Macalin oo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ah, Xirsi Gaani oo kamid ah saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdixakiin oo agaasimaha madaxtooyada ah, iyo Guutaale oo ah agaasimaha ama xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaas waxay hogaaminayaan dowladda federaalka Soomaaliyana ku matalayaan wadahadalkan beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso ee ka furmay xerada Xalane. Sidoo kale dhinaca mucaaradka waa ka tira yar yihiin tirada ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo dirsatay shirkan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, Xildhibaan Kooshin, Cabdiraxmaan Cayante ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ragga kasoo horjeeda ee hogaaminaya mucaaradka. Marka daawadayaal, shirkan waxaa dhexdhexaadinaya Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka, Midowda Yurub iyo Midowda Africa. Intaasba dhexdhexaadiyaala yihiin. Mucaaradkana waa tii hore aan idinkugu soo gudbiyey inay diideen Turki keligii in shirkan lagu aamino inuu dhexdhexaadiyo. Haddaba marka shirkan waxaa la isugu yimid in xaaladda hadda taagan marka la fiiriyo laga gudbo oo isfaham la gaaro. Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu wato iyo dastuurka uu bedelay iyo muddo kororsigiisaba mucaaradka ma aqbalsana. Xasan wuxuu ugu astaysan yahay nin sharci darro xafiiska ku jooga oo wax walba uu sameynaya sharci darro ay yihiin. 15-kii May wixii ka dambeeyeyna tallaabo kasta oo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay u arkaan inay ahayd tallaabo qaldan. Halka daawadayaal dhinaca dowladda Soomaaliya ay ku adkeysanayso dastuurka 2026 madaxweynaha uu saxeexay inuu qeexayo in sanad dheeraada madaxweynaha xafiiska uu sii joogayo, dowladdana ay sii shaqeynayso, inuu qeexayo in doorasho qof iyo cod ah la aado, inuu qeexayo in dowladnimada looga dambeeyo madaxda dowladda ee hadda jooga, iyadoo arrimahaas ay khilaafayaan hadaladii horey afkiisa uu uga jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri haddii dastuurkan aan dhammaystiro aniga ma hirgelinayay ee dowladda kale soo socota hirgelinaysa. Haddana Xasan waxa loogu cudurdaaraya waxay tahay isagiyaa fagaare ka yeelay qofka maanta aan ahay berita ma ihi, qofka galabta aan ahay caawa ma ihi, taasoo micnaheedu ay tahay in madaxweynuhu uu isbedbedel badan yahay, daruufuhuna ay bedelaan, oo markaas xaalad uu ku sugnaa madaxweynuhu uu dhahayay anigu dastuurkan ma hirgelinayay, haddana xaalad kale uu ku jiro. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre Rooble meeshaan maysan imaanin, ra-iisul wasaare Xamse meeshaan ma imaanin shirkan. Marka in dhinacyadu ay nin walbaahi uu gaatin ku jiraa muuqata, wejiga koowaad me wejiga labaad inay yimaadaan waa laga yaabaa. Shirkan kulley jadwalkiisa sidaan aragnay maanta iyo berituu soconaya, waa Talaadii Arbaco. Jadwalkana sida laga arki karo daawadayaal, jadwalku wuxuu yahay maanta 4 saac ilaa iyo 7 saac, waxaa 4 saac ilaa iyo 6 saac waxaa kulmaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda xilgaarsiinta ah. 7 saac ilaa iyo 9 saacna waxaa kulmaya Nabad iyo Nolol iyo dowladda xilgaarsiinta ah. Berito oo Arbaca, hadduu Eeba ka raali noqdo, Nabad iyo Nolola ku bilaabaysa shirka 4 saac ilaa iyo 6 saac waxay la kulmi doonaan madaxda dowladda xilgaarsiinta ah. 7 saac ilaa iyo 9 saacna Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda xilgaarsiinta ayaa kulmaya. Waa sida jadwalka banaanka usoo baxay hadda uu muujinaya. Haddaba marka daawadayaal, shirkan raje intee laga qabaa waaye? Horta dad is-aflagaadeynaya oo sidii caruurtii u hadlaya oo si mas-uuliyad darra u hadlaya ayaan arkayna, ama mucaarad ha noqdaan ama muxaafid ha noqdaan. Ereyo dadka Soomaaliyeed dhagahooda aysan baahi u qabin oo in laga dhowro ay ahaydaa lagu hadlayaa, qabiilaa la kicinayaa.
Waxaa la caynayaa, maxaan ku dhahaa, curfigii qofka ayaa loo xadgudbaya. Kuwa mucaaradkana madaxweynihii inuu waalan yahay ku tilmaamayaan, in uu waxay ku tilmaamayaan yahay beenaale, waxay ku tilmaamayaan inuu asaasaqay, wax walbada ku tilmaamay, halka dowladdii ay ku tilmaamayaan mucaaradka rag waalwaalan inay yihiin oo ay tahay in Doctor Xabeeb loo geeyo oo xaaladoodaba lasoo baaro. Marka dad noocaas ah meelay isugu yimaadeen kolley rajo badan lagama qabo, tii Ilaahay lagama quusto. Laakiin nimankan haddaba shirka iyaguma dalban ee beesha caalamka leh anaga idin dhexdhexaadine. Nimankan iyagu waxay rabeen in sidan loo kala joogo ama in lays gacan qaado oo ciddii raysa ay reerka u harto. Marka daawadayaal, dhinacba dhinac kale marka la fiiriyo, waxaa kuusoo baxaysa in labada dhinacba ay cagajiidayaan oo wax nabad aysan rabin, laakiin ay qancinayaan beesha caalamka oo keliya. Koley shirkankii ka horeeyey ee xindaabka Xalane ka dhacayna waa lagu kala tegay. Shirkanna rajo badan ay ka qabaan dad badan oo Soomaaliyeed inuu guuleysto. Dad kalena waxay leeyihiin waa shimbiryaho heesa, hees wanaagsan heesa, wax dhaafsiisan intaas ma hayno. Marka wixii macluumaad ay kusoo kordha shirkan muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa iyo barnaamijyadeena soo socda. Isha kusii hay warbaahinta Xidigaha Tube, adigaa noqon doona qofka ugu horeeya ee macluumaadkaas heli doona. Dhinaca kale daawadayaal, Turkiga xog sirdoon ayay heleen, waxaana xogta sirdoon ay sheegaysaa kooxaha argagixisada Al-Shabaab in ay markaasi weeraro geysan karaan, weeraradaasi oo ay la beegsan karaan goobaha muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogtan sirdoon lala wadaagay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogtan sirdoon ay leedahay xitaa amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khatar ku jira. Kooxahana waxay heleen hub casri ah oo meesha ay rabaan la beegsan karaan, sida diyaaradaha iswada ee droonka isqarxinaya oo aaladaha looga hortegi karo ka dhuumanaya ayaa la leeyahay. Waxaa sidoo kale Turkigu ay sheegeen in madaxda Soomaaliya ay gaarsiiyeen in dhammaan amnigooda qaabka loo sugo wax laga bedelo, xarumaha dowladda iyo amnigooda qaabka loo sugo in wax laga bedelo, islamarkaana amniga xerada Xalane, safaaradaha ku yaala ayaa iyaguna kor loo qaaday oo aad iyo aad looga feejigan yahay. Marka waxay soo jeediyeen Turkiga in guluf lagu qaado nimankan argagixisada ah oo aan la sugin inta abaabulkan ay wadaan. Waxaana tii maalin ka hor Madaxweyne Xasan ama maalmo ka hor uu ku dhawaaqay duulaan culus oo lagu qaadayo kooxaha argagixisada xilligii gabagabada munaasabadaha maalmaha xoriyadda ayuuna khudbadaas jeediyey Madaxweyne Xasan. Marka waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan khudbadiisa in Shabaab waan la dagaalamayna uu ku dhawaaqo, warbixinta sirdoon ee la gaarsiiyey ayaa muujinaysay oo markaasi in nimankaa la weeraro in xalka uu ku jiro, haddii lasii sugana nimankaas ay khatar badan geysan karaan. Turkiga marka waxa uu leeyahay sidoo kale hub casriga dadkan heleen, Xuutiyiinta miyay ka heleen, dhinacyo kale miyay ka heleen, lama yaqaano. Kooxaha argagixisada duqeymaa ku socda, dagaalana way ku socdaan, maanta maalinay ka tabaryaryihiin ma jirto. Haddana khatarta kooxahan in ay markaasi mar walba taagan taha muuqata oo argagixisadu aysan arxan lahayn. Haddaba marka daawadayaal, waxaa lasoo xaqiijinayaa in Turkiga uu si dhab ah ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ammaankooda wax ka bedelaan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa inuu la socdo. Sidoo kale in xogtan sirdoon ay jirto waxyaabaha caddeynaya waxaa ka mid ah agagaarka madaxtooyada Soomaaliya aad ba baaris loogu sameeyey dhowrkii toddobaad aan kasoo gudubnay. Ciidamo aad iyo aad u feejigan ayaa guryaha baarayay, dadka su-aalo weydiinayay, taas oo qayb ka ah ka hortagga falal argagixiso oo kooxaha argagixisada ay ka geysan karaan gudaha xarumaha muhiimka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho way kasoo kabsatay dhagartii nimankan khawaarijta ah, qaraxyo kama jiraan, dilal kama jiraan, horumar badanaa ka jira Muqdisho, ciidamadana shaqo fiican ay qabteen. Laakiin sidaas oo ay tahay haddana in laysdhigta meesha kuma jirta ka muuqata xogta sirdoon ee dowladda Turkiga ay la wadaagtay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka yaabiyey xubno badan oo markaasi dadka Soomaaliyeed ka mid ah, dad badan oo Soomaaliyeed uu ka yaabiyey kadib markii isaga oo jooga qeybo ka mid a gobolka Galgaduud, Ceeldheer degmada lagu magacaabo, uu sheegay in Al-Shabaab xisbi ay yihiin. Al-Shabaab argagixiso waaye, weli waa argagixiso caalami ah oo adduunka o dhan lagu ugaarsado. In dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waa xisbi, dad badan la yaabay ku noqotay. Wuxuuna Fiqi sheegay in wadanka laba xisbi oo keliya ay ka jiraan, xisbiga koowaad inuu yahay Al-Shabaab, xisbiga koowaad JSP inuu yahay, xisbiga labaad inuu Al-Shabaab yahay.
Wixii kasoo haray in rooti ay yihiin ayuu afkiisa ka sheegay.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti way. Bas waay, maasha Allah, bas waay, bas waay. Haye, haye. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi, xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo doorashada. Marka sidaasaa noo ballana, ha la isdiiwaangeliyo. Xisbiyaduna waa badan yihiin, dhowr xisbi baa tabeelle suratay. Kolley waad garanaysiin madaxweynaha doorashada halkan keenay oo odayaashii laga cabaadin jira joojiyey, xisbigiisay noqonaysaa. Waad garanaysiin oo dad abaalawayaala ma tiidiin. Ninkii dalkan xoreeyey oo Ceeldheer maanta in la joogo odayaashiisii sharaf leeyihiin oo dadkiisii sharaf leeyihiin sababay, oo Xarardheere sababay, oo deegaamo badan oo Soomaaliya ka mid ah sababay, ninkaas xisbigiisu inuusan meel cidlaa dhacayn idinku waad ogtihiin. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Isbitaalka MCH ki xildhibaankaan u ducaynaynaa maanta, faatixada loo mara xildhibaankeena, ya generaalkaa loo mara faatixada. Bas waay, maasha Allah, bas waay, bas waay. Haye, haye. Xildhibaanka faatixadii waa u maray. Maxamed Cajiibna wuxuu dhagax dhigi doonaa isna oon ku ballannay iskuulkii yaraa, iskuulkii istaag. Maxamed Cajiib faatixada u mara. Labadaas marka labadaas faataxo waa kala qabaan. Kolley sideeday u ducaysantaha gabadheena sanataradaana, sideeday u ducaysantaha ayadana waa loo maraya. Iskuulkii iyo MCH kii waa helnay. Shirkadda isgaarsiintana xildhibaanada la hadlaya dabcan, anaguna la hadlayna. Hadday yaa waayo shirkadda tee waay yaa.
Waa runtiisa oo dee shiiqii wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay dee. Waxay yihiinba waxa la wuxuu yidhi isagoo Ceeldheer jooga, dalka laba xisbi baa ka jiro, xisbiga JSP iyo xisbiga Al-Shabaab baa dalka ka jira. Maantana hadalkaas Al-Shabaab waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Fiq. Waa runtiisa oo dee shiiqii wuxuu ka mid yahay xisbiga Al-Shabaab buu ka mid yahay dee. Waxay yihiinba kuwii uu yidhi maaragtay Fiqi uu yidhi xayeysiis baa loo samaynayaa dagaalka Daacish, xayeysiis ciidani loo samaynayo weeye doorashada 26-ka ee dagaal meeshaa kama jiro. Fiq baa hore looga.
Waayahay daawadayaal, arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed way la yaabeen, laakiin dad badan way ka falceliyeen oo siyaasiyiin ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Ceydi Dir, kaasi oo wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka wasiirka kasoo yeeray, sheegayna in Puntland hore ay u sheegtayba xiriir ka dhexeeya kooxaha argagixisada iyo dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay isaguna. Hadda ka hor ayaa Boqor Buur Madow wuxuu khudbad ka jeediyey munaasabad Muqdisho loogu qabtay oo lagu soo dhaweynayey. Xilligaasna wuxuu sheegay in laba dowladood ay ka jirto koonfurta, dowladna Al-Shabaab ay tahay oo iyagu ay leeyihiin, isagoo markaas magaca beelaha Dir ku hadlayay, dhinaca kalena dowladda kale dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin. Arrintaas dad badan way ka caroodeen, waxayna tilmaameen in markii horeba Al-Shabaab loo badinaya xagga gobolada waqooyi dad kasoo jeeda inay hogaamiyaan, oo Boqor Buur Madow arrintaas uu sheegay. Markii dambena dad badana u cudurdaaray boqorka oo yidhaahday sida loo fahmay ma aha oo si kale ayuu ula jeeday arrintan. Laakiin haddii dowladdii Soomaaliyeed nimankaas ay xisbi u aqoonsanayso, iyaduna waa arrin cusub oo markaasi dadku ilaaya hadda ay wax iska weydiinayaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan.
Wasiirkii hadalkan uu kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi wax faahfaahin uusan ka bixin wuxuu ula jeeday hadalkaasi iyo sida loo fasilayo inay sax tahay iyo in kaleba. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay isku diyaarinaysaaba duulaan ka dhana kooxaha argagixisada, isla dowladdiiana leh xisbi waaye Al-Shabaab ee argagixisa ma ay ka dhigan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, kusii xirnow Xidigaha Tube. Mahadsanid.